Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kaste oo aad joogtaanba. Waxaa jira warar iyo weliba xogo isa soo taraya oo sheegaya in kooxda TPLF hoggaankeeda iyo dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya uu dhex maray heshiis is-afgarada oo ah in labada dhinac ay wada hadlaan, colaadda iyo weliba dagaalkii khadhaadhaa ee in muddo ah u soo dhexeeyeyna lagu dhammeeyo wadaxaajood laysugu imaanayo miiska dushiisa. Arrintani ayaa waxa ay haatan noqotay mid si weyn loogu falanqaynayo baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta kala duwan ee dalka Itoobiya. Marka laga yimaado xogaha isa soo taraya ee sheegaya in kooxda TPLF iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali uu dhex maray wadahadal ay isku afgarteen in wadaxaajood laysugu yimaado, ciidamada jabhadda TPLF-na ay ka baxaan deegaanka Axmaarada oo gebi ahaanba ay iskood iyagu u banneeyaan, ayaa marka taas laga yimaado, waa wadaxaajoodkaasi la sheegay labada dhinac inuu dhex maray. Waxaa jira kulamo isdaba jooga oo dhex maray xisbiga haya talada dalka Itoobiya ee lagu magacaabo PP ama Barwaaqo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday kulamo isdaba jooga oo ay yeelanayeen xubno ka tirsan amaba guddiga fulinta iyo xubno ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga lagu magacaabo PP. Waxaa wadahadallada iyo kulamadani oo isdaba joog ahaa lafdhabar u ahaa amaba udubdhexaad u ahaa in wadahadal rasmiya lala galo xogaga TDF amaba TPLF, kolba sida adigu aad u taqaano. Wadahadalladan guddiga fulinta ee xisbiga PP dhex maray ayaa waxaa si weyna loogaga dooday nooca wadahadalka iyo cidda lala gelayo ama qaabka loo gelayo iyo cidda gelaysa. Xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo kulamadii ay yeesheen waxaa naloo xaqiijiyey in ay ku kala qaybsameen oo ay ugu yaraan saddex aragtiyood oo iska soo horjeeda ay qaateen. Waxaase ay ku midaysan yihiin oo ay isku raacsan yihiin in wadaxaajood lagu dhammeeyo xurgufta dagaal ee muddada sanadka ka badan soo jiitamaysa. Haddaba maxay yihiin saddexdaasi qaybood? Qaybta koowaad waxa ay aaminsan tahay amaba waxa ay soo gudbiyeen in si rasmiya loo bilaabo wadahadal bilaa shuruud ah. Waxaa wadaxaajoodkani uu u dhexeeyaa waa xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo, golaha amniga qaranka dalka Itoobiya iyo xubnaha golaha dhexe ee xisbiga qayb ka mida. Marka waxaa qayb ahaan ay soo jeediyeen oo ay isku maaragtayto si cad ay u soo bandhigeen in loo baahan yahay in gebi ahaanba dagaalka lasoo afjaro, iyadoo TPLF qaybo ka mida deegaanka Axmaarada ay ku jirto, in wadaxaajood la bilaabo oo wixii ka bixis ana ay ku yimaadaan wadaxaajood. Sidoo kale waxaa iyadana jirta qayb kale oo ku doodaysa amaba aaminsan aragti ah inaanay suuragal ahayn in wakhti xaadirkan wax wada hadal ah lala galo kooxda TPLF, maadaama laga itaal roonaaday oo haatan ay iyagii noqdeen kuwa lasii baacsanayo. Waa in aan wada hadal lala gelin ee gebi ahaanba cagta la mariyo. Sidoo kale kooxdaasi ayaa waxa ay ku doodaysaa in kooxdani TPLF ay ku diiwaan gashan tahay argagixisannimo, sidaasi daraaddeedna aanay jirin sabab loola hadli karo. Qaybta saddexaad ayaa iyaduna waxa ay aaminsan tahay amaba ay soo bandhigeen aragti ah kow, in marka hore TPLF gebi ahaanba ay ka baxdo xuduudda deegaanka Axmaarada, Dhammaan waana in ay Raaya dhinaca kale ka maraan, yacni waa xuduudda ay wadaagaan deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Tigreega. Waa in aanu qof Tigree ah ama askari Tigree ah aanu ku jirin gudaha deegaanka Axmaarada, oo dhammaantoodba ay ka baxaan deegaanka Axmaarada. Kadib marka la hubsado oo la xaqiijiyo, waa in la horgeeyo baarlamaanka, oo marka baarlamaanka la horgeeyo uu baarlamaanku ka doodo, baarlamaankuna markaasi go'aan uu ka gaadho. Laakiin aanay suuragal ahayn waqti xaadirkan in kooxdaasi lala hadlo. Arrintani waa arrin ay ka doodayaan Golaha Amniga Qaranka dalka Itoobiya, guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo iyo xubno ka mida golaha dhexe ee isla xisbiga Barwaaqo. Doodaha qaabka loo kala leeyahay waxa ay tahay, marka la fiiriyo mowqifka cad qolyaha qaatay waa deegaanka Axmaarada qayb ka mida xisbiga PP ee dhinaca deegaanka Axmaarada qayb ka mida ayaa waxa ay qaadatay inaan gebi ahaanba wax wada hadal ah haba yaraata ee lala gelin lalana geli karin kooxda TPLF, laguna kala calaf qaado qoriga caaradiisa, oo qayb waliba wixii ay ku hesho qoriga caaradiisa ay calafsato. Isla qayb ka mida xisbiga PP ee deegaanka Axmaarada ayaa iyagu waxa ay aaminsan yihiin oo ay qabaan in TPLF ay ka baxdo deegaanka Axmaarada, kadibna wadahadalka dariiqii loo mari lahaa la jeexo, oo ay noqoto arrintu mid sifo sharciya loo maro, iyaguna ay ku noqdaan deegaankoodii. Waa hagaag. Haddaba marka halkaasi ay wax marayaan, waxaa kale oo jira xogo muhiim ah oo iyaga naftirkoodu isa soo taraya. Xogahani waxaanu ka helnay ilo diblomaasiyadeed oo aad maaragtay ugu dhuundaloola xaaladda Itoobiya. Waxaa xogtani ay sheegaysaa in ka bixitaankii ciidanka jabhadda TPLF ee deegaanka Axmaaradu uu ahaa heshiis amaba is-afgarad labada dhinac dhex maray, oo ah in ay dib u noqdaan kooxda TPLF oo ay banneeyaan deegaamada ay ka qabsadeen deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Canfarta. Si la mid ah iyagana waxaa looga baxayaa galbeedka gobolka Tigreega amaba dhulka lagu magacaabo Walqayta ama gobolka Walqayta. Waxaa xog aanu ku hellay oo ay xogtaasi sheegaysaa in ciidamada dalka Eritrea iyo ciidanka maamulka deegaanka Axmaarada iyo ciidankii federaalka ee ku sugnaa galbeedka gobolkaasi Tigreega inay bilaabeen in ay dib u gurtaan. Dhowaan waxaa jiray isku dhacyo ama dagaallo dhex marayay labada dhinac. Taasi waxa ay ku timid ciidamo, waa sida aanu xogta ku helayno, Tigree ah oo loo diray aaggaasi inay la wareegaan. Marka ay ka baxaan ciidamadaasi in uu ku yimid dibudhac, kadibna labadii ciidan ee kuwii meesha doonayay inay kala wareegaan iyo kuwii horay u sii joogay in uu dhex maray isku dhacaasi, kadibna uu dagaalku sidaa ku yimid. Welina lagama quusanin oo arrintaasi waa ay socotaa sida xogta aanu ku helayno, oo ah inay baxaan amaba ay banneeyaan ciidamada dalka Eritrea iyo ciidanka deegaanka Axmaarada iyo ciidanka federaalku deegaamada galbeed ee dhulka Tigreega. Arrintani ayaa waxa ay noqonaysaa mid hadda uun si fiican u soo ifbaxaysa oo weli aan si rasmiya labada dhinac midkoodna uusan oogu dhawaaqin. Waxaa xusid mudan in hoggaanka jabhadda TPLF ay iyagu ku celcelinayaan inay diyaar u yihiin wadahadal. Xogahani waxaa sidoo kale ay muujinayaan, marka la fiiriyo qaabkii ay u baxeen ciidamada jabhadda TPLF, 95% baa la dhihi karaa deegaamadii ay ka baxeen iyo magaalooyinkii ay haysteen ma jiro wax dagaala oo lagaga saaray, ee waxa ay uga baxeen si iskood ah, iyada oo aanay jirin wax khasaare ah.
Sidoo kale ma jiro gaadiid amaba hub iyo agab milateri oo lagala hadhay oo ay soo bandhigeen ciidanka dowladdu, marka laga reebo duqaymaha dhinaca cirka deegaamada qaarkood oo lagu burburiyey gaadiid badan oo sida la sheegay TPLF-tu qaarna bililiqo iyo wax ay boobeen ay ku wateen, qaarna ay ahaayeen gaadiidkii dagaalka qaybo ka mid a. Laakiin 95% wax ka badan agabyadoodii iyo hubkoodii iyo ciidankoodii waa ay la baxeen, qaabkay dooniba ha kula baxaane. Arrintani ayaa si weyn looga doodayaa. Waxaa jira doodahan isgarab socda marka la fiiriyo dhinaca doodda xisbiga PP ee talada dalka Itoobiya haya. Waxaa loo dhaadhiciyey oo si rasmiya loogu gudbiyey dhammaanba maamulada kala duwan ee dalka Itoobiya, haddii si kale aanu dhiga kililada waxa loogu yeedho, in ay ka soo doodaan oo iyaguna doodahooda iyo aragtidooda ay soo gudbiyaan. Waxaa arrintani ay timid kadib markii guddiga fulinta iyo golaha amniga qaranka iyo qaarka ka midka ah golaha dhexe ee xisbiga qaybtooda saamaynta leh markii doodii ay isla keeni waayeen ee ay dhinacna yacni u dhici weyday oo xubnaha ugu cadcad xisbiga Axmaaradu ay ku kala qaybsameen, ayaa waxaa khasab noqotay in loo gudbiyo deegaamada. Waxaana deegaamada lagu amray xisbiga iyo weliba maamulka iyo xukuumadda ilaa iyo baarlamaanku in ay ka doodaan, oo haddii baarlamaanka deegaanka iyo xisbiga heer deegaan ay ku maaragtay kala qaybsamaan, loo sii dhaadhiciyo heer gobol ilaa iyo heer degmo. Waxaa taasi ay muujinaysaa in xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali ay haatan u darban tahay ama diyaar ay u tahay in ay wada xaajood rasmiya la gasho jabhadda TPLF. Su-aasha meesha taalla ayaa waxa ay tahay ee dad badanna ay isweydiinayaan, haddiiba si fudud loo wada hadlayo oo loo heshiin karo, inta waxaanoo dhibaato ah ama waxaanoo khasaare ah uuna dhicin, waay labada dhinac ay u wada hadli waayeen markay tobannaan kun dhimatay, markii dal dhan uu burburay, markii dhiiggu dhan walba uu u butaacay, in maaragtayto wada hadal laysugu yimaado oo wixii dhacay oo dhanba ama wixii dhici lahaaba ay dhaceen, say ku timid? Maxaa waxaasoo kharasha loo galay? Maxaa naf iyo maalba loo baabi'iyey? Waa su'aalaha ay dad badani isweydiinayaan. Itoobiya waxaynu ogsoonnahay in ay jiraan agab iyo qalab badan oo military oo ay dowladdu keensatay oo maaragtayto wax badan ka bedelay xaaladii dagaalka. Waa sida marka maaragtay wax u socdaan la fiirinaya ama dooduhu. Marka haddiiba la wada hadlayo oo kooxdan TPLF aan si rasmiya cagta loo marinaynin, waay dowladdu ay waxaasoo kharash ah u gashay oo ay diyaaradaha droniska iyo hubka noocyadiisa kala duwan iyo kumanaanka kun ama boqolaalka kun ee ciidanka ah ee la xareeyey waay loo xareeyey oo intaasoo kharasha loo gelayay? Kolley de iyagaa garanaya, laakiinse marka anigu caqliyan aan fiiriyo, waxaa soo baxaysa arrintan: haddii wada hadal yimaado waa khasab horta oo dagaal ma jirto cid ku kala adkaatay, amaba dhammaan khilaafaadka uu dagaalku ka dhasho waxa ay ku dambeeyaan wada xaajood iyo wada hadal iyo in miiska dushiisa laysugu yimaado. Haddaba arrintani maxay ka dhigan tahay haddiiba ay dhab tahay oo sida loo wada hadlayo, sida maaragtay qaabka ay wax u socdaan ee hadda bilowga ah haddii ay hawshu noqoto, ee labada dhinac yaa faa'iide ku qaba ayay noqonaysaa? Labada dhinac yaa faa'iide ku qaba? Waxaa hubaal ah labada dhinac way dagaalameen, qolaba markeedaa la eryaday, laakiin maanta sida inoo muuqata indheheenna hortooda ayaynu hadda wax ku jaangoynaynaa. Waxaa indheheenna hortooda ka muuqda xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali oo iyadu gacanta sare leh, noocay dooniba ha ku timaado, say rabto ha ku timaado gacan sarrayntani, iyada ayaa gacanta sare leh military ahaan. Ninka gacanta sare leh military ahaan ee goobaha dagaalka u hadhay ayaa markii ay wada hadal noqotana yeelanaya gacanta sare, sababtoo ah kan laga itaal roonaaday dhammaan doodaha markii ay noqoto wax badan ayaa lagaga dhegayaa oo aan maaragtay looga tanaasulaynin, sababtoo ah ka awoodda leh ee markaasi isagu tugtugta roon waxa uu u arkayaa in uu ka itaal roon yahay, oo waxyaalo badan oo haddii barbardhac la noqon lahaa lagu gorgortami lahaa ayuuna gorgortan ka gelaynin. Marka wadahadalka la galo waqti xaadirkan, marka laga yimaado, maxaan ku dhahayeto, dagaalka ama deegaamada laga baxaya, marka laga yimaado, gorgortan siyaasadeed baa imaanaya. Waxaa imaanaysa in laga gorgortamo masiirka labada dhinac. Maamul kumeel gaara ma la samaynayaa? TPLF ma ku adkaysan kartaa? Maya, sababtoo ah waa laga itaal roonaaday oo goobihii dagaalka hadda waxaa u hadhay xukuumadda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Sidaa daraaddeed ha la bedelo Abiy Axmed lama imaan karaan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedna waxa uu ku kalsoon yahay inaanay taasi imaan karin, maadaama gacanta sare uu leeyahay. Laakiin waxyaabaha laga wada hadlayo waxaa ka mid ah saami qaybsiga dhinaca awoodda dowladnimo ama xukuumadda, axsaabta ama xisbiga la qaadan karo. Ma laga gorgortamayaa mise waa lagu maaragtayto heshiinayaa oo kana laysugu biya shubanaya? Dhammaan waxaa la sii dayn doonaa oo wadahadalka ka hor khasab ku noqonaysa xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, haddii uu heshiiskani sidaa ahaado, in ay sii dayso maxaabiista siyaasadeed. Kuma ekaanayo wadahadalku TPLF oo keliya, dhammaanba mucaaradka iyo xulafada ay wadato TPLF ayaa iyaguna dacalka soo fadhiisanaya, hadday tahay OLF, hadday tahay OLA, hadday tahay kuwa yowgii maalmaha dhaweyto meelaha lagu shirshirinayay, dhammaantood iyaga oo isku duuban ayay imaanayaan. Marka laba dhinac ayaa loo heshiinayaa, caalamkuna waxa uu noqonayaa kolba maaragtay doorka suuragalka ah mid ka qaata, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, farsamada, goobaha lagu wada hadlayo, qaabka loo wada hadlayo, fududayntooda, arrimahaasi ayuu qaadanayaa. Marka waa xog aan helay oo maaragtayto ma dhahayo waa biyo kama dhibcaan, laakiin in ciidanka labada dhinac ay ka kala baxaan deegaamada oo dib loogu kala noqdo xuduudihii, waxa aanu ka helay ilo diblomaasiya oo si dhow ula socda arrintan. Ciidamada TPLF waxaa lagu wargeliyey amaba laysla gartay inay ka baxaan deegaamada Canfarta iyo Axmaarada. Sidoo kalena ciidanka Eritrea iyo ciidanka maamulka deegaanka Axmaarada iyo kuwa dowladda dhexe ee ku sugnaa galbeedka gobolka Tigreega iyagana inay baxaan oo ay banneeyaan oo wixii markaasi ka dambeeya ay wada hadal ku bilowdaan. Waxaa jira deegaamo ay isku hayaan dalalka Eritrea iyo Etoobiya oo ay hadda ku sugan tahay dowladda Eritrea. Waxaa ka mid ah aagga Badme la yidhaahdo ee deegaanka Tigreega. Dhulkaasi wuxuu ahaa dhulkii ay maxkamaddii Algeris ay xukuntay sanadii 2000, sida aan filayo, ama 2002dii aan dhehe. Okay, maxkamaddii marka dhulkii ay xukuntay waxaa hadda ku sugan ciidanka Eritrea. Waxaa kale oo jira dhul ay isla maxkamaddu u xukuntay Etoobiya oo gudaha deegaanka ama gudaha dalka Eritrea ku jira. Wixii oo dhanba waxaa haysta, maxaan ku dhahayto, Eritrea. Say dooniba ha noqoto, taasi waxay u muuqataa inay tahay issue kale amaba arrin maaragtayto qaab kale looga wada hadli doono. Laakiin waqti xaadirkan in colaadan lasoo afjaro oo colaadan loo bedelo miiska wadaxaajoodka ayaa ah waxa ugu badan ee hadda socda. Xisbiga Barwaaqo ee talada dalka Etoobiya hayana waa uu ka dooday, dooduna weli waa ay socotaa, waana la dhaadhiciyey oo waxaa loo dhaadhiciyey maamulada heer kilil, 10-ka dowlad maaragtay deegaaneed ama 10-ka kilil iyo sidoo kale labada ismaamul magaalo ayaa loo dhaadhiciyey axsaabtooda ama xisbiyadooda heer kilil iyo heer baarlamaan, adigu heer deegaan in looga soo doodo, kadibna ay u soo gudbiyaan xarunta dhexe ee xisbiga PP. Halkaas ayaana lagu falanqayn doonaa. Kadib Ayaana go'aanku uu soo bixi doona. Intee qaadan kartaa? Ma bil bay qaadan kartaa? Ma 2 bilood bay qaadan kartaa? Ma sanad bay qaadan kartaa? Ma saacaday qaadan kartaa? Waa arrin iyaduna kolley dee aan u wada joogno, laakiin xogaha aanu helayno la xidhiidha maaragtayto wadaxaajoodyada socda iyo kala bixista ciidamada, oo ah inay ciidankii Tigreeguna ka baxaan deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Canfarta wixii ay kaga sugnaayeen, iyagana galbeedka Tigreega si dhammaystiran ay uga baxaan ciidamada Eritrea iyo kuwa, maxaanku dhahay, deegaanka Axmaarada iyo kuwa federaalka, ayaa aanu xogtooda hellay. Ilaa iyo haddana sida ay wax u muuqdaan waxaad moodaa in laysku waafaqsan yahay arrintaas. Waxaa diidan oo ka soo horjeeda qayb ka mida xisbiga Barwaaqo, gaar ahaan xisbiga qaybtiisa deegaanka Axmaarada, falladh ka mida ama koox ka mida ayaa diidan oo ku dhegan. Sidoo kale waxaan ku qanacsanayn axsaabta mucaaradka ah iyo qaybo badan oo ka mida hogaaminta siyaasadeed ee dadka Axmaarada ah, kuwaasi oo iyagu aaminsan in lagu kala calaf qaado qori, Etoobiya oo dhanna aysan Tigreegu iska celin karin. Meeshay dooniba ha isla gaadhaan, wixii ka soo baxa haddii Alleh subxaanahu wa tacaala uu ogolaado halkan ayaad kala socon doontaan. Waa Galad Xasan oo idin leh tan iyo is arag maqal dambe, fii amaan illaah.